Xaawo mudanayaal, odayaasha basketballka, waxaa sharaf noo ah caawa inaan isugu imaano maqaayadan weyn ee Etop, annagoo ujeeddada aan isugu nimi ay tahay walaalkeen Maxamed Sheekh Muuse oo marti noogu ah magaalada caawa, inaan xoogaa iswareysano oo halkaan aan ku sheekeysano xoogaa. Kulligiin aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa marka ugu horeysa Macalin Cabdi bal aayad Qur'aan ah inuu noo aqriyo oo noogu duceeyo fadhigan aan isugu nimi caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Barnaamijka waxaan ku celinaa marka daadihiyaha barnaamijka Axmed Cali Yuusuf oo halkiisi noogu sii wada.
Waxaan leeyahay Maxamed Sheekh Muuse, soo dhawow magaalada Dubai. Anigoo wareejin doona microphone, marka hore aan isku bilaabo Maxamed Sheekh Muuse. Intana badan ciyaartooyda isla ahaa, dadka qaar isku koox bay ahaayeen, national teamka isla ciyaareen qaarkood, laakiin aniga iyo waxaan filayaa Axmed si gooniya inaan maaragtay taariikh gaara aan isla soo marnay, weliba imaatankii Canada iyo markii ugu horreysay Canada la yimid. Maxamed waddankaan isla soo galnay 22 sano ka hor. Waan isla bilownay nolosha, alxamdulilah. Qof walba dhinacayuu nolosha ka galay. Ilaahay wuxuu u sahlay inuu shaqadii u yaqaanay basketballka, xirfadiisa inuu sii wato, uu halkaa ka shaqaysto. Tan waxaan tusaysaa marka si kasta ha loo kala maqnaado, maruna la is arkaayo, la isu soo xiisaayo oo Ilaahay uu dadka dib isugu keeni doono. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Sheekh, welcome back. Meesha aad joogtana Ilaahay ha kugu nabad yeelo, safar wanaagsan si nabadkaaga. Hadda Cabdirashiid Ciise Ugaas aan isagana.
Maxamed Sheekh waxaan xasuustaa weligiis markuu ciyaaraya xataa wuxuu jeclaa inuu coach noqdo. Haddana shaqadii professional meel sare uu gaaray. Waxaan u maleynayaa mustaqbalka, Siciidna waan dhegeysanayaa, national teamka soo socda inuu Maxamed Sheekh imaan doono.
Waxaan u malaynayaa Maxamed Sheekh, marka hore walaal waa mahadsan tahay aragga aan mar labaad is aragnay. Dhammaanna qolyihii caawa munaasabadan abaabulay aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo mid gaar aan u jeedin doono Cabdiraxmaan Ito oo saakay aroornimadii igu soo kacsho yiri, "Warniyow, ilaa habeen dambe maqribka halkaa ku tukada maqaayadda." Maxamedow, mar kale Toronto waxaan kugu leenahay kusoo dhawow. Sidii ugaaska kaga dhawaajiyana dhinaca bidaxna oo abtiga iga xigo xogay xog haynta. Calaa kulli xaal, haddii warkana ma rabo inaan kusii dheeraado. Maxamed Sheekh, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dhabar yaraa xoogaa taataabta, laakiin hadda ma rabo inaan arrimahaas galo. Kusoo dhaweynta Toronto si gaaray aniga adiga weliba isku qolna waa inay ogta. Marka Maxamed Sheekh waa walaalkii jira, dee anytime magaalada aad timaado gacmo furan, walaaltinimo. Hadda walaaladii jira Allah naga wada dhigo. Ilaahay idankiisna horena habeen hore Siciid meesha loogu caleema saara waxaan ka iri annagoo nabad ah waddanka Ilaahay noo celiyo. Ya maxaa yeelay waa qurbihii waa ku daalan. Waqtigaan waxay ahayd generationada odayaasha naga horreeyey waa socdeen, marka waxay ahayd meesha annaga aan qaadan lahayn. Marka waxaad moodaa Cabdi Dultaata marmar u dhiiban, waxaa dhaha Cabdi goormeen macawiisa inta qaadan fadhiisan doonaa, laakiin weli Ilaahay lagama quusto, talada Ilaahay lagama quusto, Ilaahay aan tala saarno. Haddee Maxamed Sheekh oo walaalkii jira, welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Xafladdan waxaan u malaynayaa quruxda badan aan ugu talagalnay Maxamed Sheekh.
Waxaan muxuu ahaa Maxamed kugu soo dhaweyneynaa Toronto. Waxaan jecel lahay maaragtay in aad nagala qayb gashid maaragtay farxaddaas maalinta aad maaragtay soo booqatay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Ito oo ah had iyo jeer taageera kubadda kolayga khaasatan. Ito, aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay in aan maaragtay bahda kubadda kolayga mar kasta aan xarun kaaga dhigano hadda wixii ka dambeeya, maaragtay in aad maaragtay qeybta libaaxa ay ka qaadatay iyo makhaayadaha dhan ee Soomaalida oo dhan dhammaantoodba. Sida hadda laga dhawaajiyey, anugu kolayba dadkii hore baan ahay oo maaragtay basketka jiilal badan baa maaragtay soo maray oo maaragtay kala gegedisan, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa soo socda mustaqbalka labadaba. Waddanka dhibaato badanaa ka jirta, waa la soconnaa. Xiriirka dhibaatada ku shaqeeya waa la soconnaa. Siciidna haddee maaragtay mas-uuliyad culus baa saaran.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha u fududeeyo.
Aamiin.
Waddankiina Ilaahay ha noo dejiyo. Sida hadda kamaandaba sheegay, waxa waaye dhib badan baa jira. Ciyaartooydii intii badnayd ee qiimaha lahayd dibaddii soo wada jiraan. Waxa kaleeto maaragtay muxuu ahaa u mahad celin doonaa isagana maaragtay waxaan arkaya website-ka in loo doortay Baarajab tababaraha qaranka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Baarajab horena wuu u noqday tababare qaranka, waana la shaqayn doonaa isagii Siciidba, Ilahay yidhaahdo. Waa mahadsantihi.
Horta horeeta aad iyo aad umahadsanyihiin maaragtay dhalinyaradii ama odayaashii soo qaban qaabiyey ee xafladan aan kusoo dhaweynayno walaalkeen Maxamed Sheekh oo nooga yimid dalka Qatar, haddana muddo yar nala joogi doono. Bahda kubadda kolayga dhammaantiin oo reer Toronto, wiil iyo gabdho, intiinaba aad baa umahadsantiin dadkiina soo qaban qaabiyey. Intaas kadib, Maxamed Sheekh waa nin la yaqaano, marna ka dheelay, haliyey sporti ahaa oo kubadda koleygana caan ku ahaa oo aad u jeclaa kubadda koleyga, sportigana ku dhex jiray ilaa uu ka dhashay ilaa ay hadda taa sporti ku dhex jiray. Waxaan ku xasuustaa Maxamed Sheekh waagii Soomaalida uu dheelaayay, markaan anaka batroolka ahayn, waxaan samayn jirnay Maxamed Sheekh labada gool oo hore hadduu kaa dhaliyo habeenkaas oo dhan waa ku guraale. Marka waxaan ku talageli jirnay maaragta labada gool hore inaan maaragta aan ku dadaalno inuusan dhalin. Marka ama matantaa laga jiiba ama maaragtay rarbaaxa lagu dhufto, kolley waa ka xanaagi jirnay. Waxaan kaloo ku xasuustaa Maxamed Sheekh waagii aan dhalinyarada ahayn, wuxuu opportunity badanaa wuxuu noogu imaan jiray degmada Xamaro Jajab ama agagaarka Fiyaamo, meeshaasoo oo kubadda koleyga garoomo badan oo aada waaweyn ay ku yaaleen. Maxamed wuxuu ka imaan jiray xaafado fogfog asoo maaragtay wallaahi aad ka muuqato daal oo intuu imaado kadibna nala dheeli jiray, aan maaragtay isla difaaci jirnay, dhallinyarnimadeeni xaafadaha ka wada cashiiri jirnay. Waa nin qaali ah oo walaal ah oo aada iigu dheer, aad iyo aadaan maaragtay xiriir fiican u leehayn. Haddana markii xoogiyaha kubadda koleyga la ii magacaabay, dadka ugu horreeyay soo wacay oo ii hambaleeyay ayuu ku jiray. Ma iloobi karo, tixgelin weyn uu mudan yahay. Warka meesha ka socda, Maxamed ilaa iyo haddeertaan la joogo wuxuu mashquul ku yahay ama uu ku dhex jiraa kubadda koleyga professionally. Haddeertan waa technical coach koox maaragtay oo Qadar ah, waa dadka loo baahan yahay oo uu kamid yahay. Waana ogahay inuu kasoo bixi karo oo maaragtay taakuleyntiisa ama horumarinta kubadda koleyga inuu qeyb weyn ka qaadanayo, waana jeclahay. Wixii looga baahdana ani asiga si gaara u wada hadalnay oo maaragtay wixii looga baahan yahay, ama ha ahaato taakuleen, ama xag farsamo ahaato, ama xag qalab ha ahaato, ama xag maaragtay soo dhaweyn kale ha ahaato, Maxamed diyaar noo leeyahay kubadda koleyga. Waa nin muwaadin ah, waa nin soo halgamay, waa nin sport ah laga wada yaqaano waddanka oo dhan iyo gudaha iyo dibaddaba. Marka ku dheeranayo taariikhdiisa, waa la wada yaqaana Maxamed. Waxaan jeclahay marka mar labaad inaan dhaho Maxamed, kusoo dhawo Toronto. Welcome back to Canada. Waddankaaga waay, dhulkaaga waay, saaxiibadaaga ku hortaagan. Haddii kubadda koleyga meel walbay joogaan, waxaan jeclaan lahaa ma arkin oo inay kudiyashadan oo kale sameeyaan oo nin walaal hadduu yimaado lagu soo dhaweeyo. Waa markaa waxaa hadda furmaysa maarata kubadda koleyga inay Aad iyo aad maarata hadda xabadka aan is saareen oo maarata nabad iyo kheyraad iyo wada hadallo iyo is-afgarasho meel walba ay ka socoto. Marka insha Allahu tacaala Maxamed wuxuu ku jiraa dadka keliya oo ma arkino oo ilaa hadda u taagan isboortiga, jecelna inuu ka qayb qaato horumarinta kubadda koleyga Soomaaliyeed. Waana ka filaya taas, waana ku mahadsanyahay Maxamed. Welcome back and waa kugu soo dhaweynaya Toronto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeys waxaan leeyahay Maxamed Sheekh, kusoo dhawow Toronto. Insha Allahu tacaala haddii aad safraysid dhawaana, waxaan ku leenahay samo samo iyo yani Ilaahay safar ammaankaaga iyo nabadgelyadaada insha Allahu tacala mid Ilaahay sugo Allah ka dhigo. Dhulkiina aad ugu noqotid yani dadkii iyo dunyadii ku sugaysana ammaankaaga insha Allahu tacala Allah sugo. Midda labaadna waxaan jeclay inaan u hambaliyeeyo dadka dhalinyarada ah ee barnaamijka habeenkan caawa soo qaban qaabiyey, lagu soo dhaweynaya Maxamed Sheekh Muuse Toronto. Runtii waqti badan iyo yani juhdiba geliyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhalinyaradii isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda koleyga, odayaashoodii oo rasmiga ahaa, oo haddii la oran lahaa baxda kubadda koleyga, waxaan aaminsanahay dadkan waa dadkii xaq u lahaa, waa dadkii xaq u lahaa, waa dadkii ka mid ahaa isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga, waa dadkii soo ciyaaray, waa dadkii soo abaabuli, waa dadkii magaalada tan aynu ku noolnahay ee Toronto wax badan ku noolaa waay oo la waayey. Alxamdulilah rabbi caalamiin, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay kusoo laabtaan yani wax ay xirfad iyo aqoon iyo sharafba ay ku yeesheen oo ah kubadda koleyga Soomaaliyeed. Caawana haddii waxaa nala jooga Xaawo Sheekh Hilowle oo ah yani qof haliyey ah gabdhaha Soomaalida kubadda koleyga, gabdhihii soo ciyaaray, had iyo goor yani hormuud u ah, mar kastana yani soo taagan sidii loo horumarin lahaa kubadda koleyga, sidii gabdhaha kubadda koleyga yani loo soo celin lahaa sumcadoodii iyo sharaftoodii ay ku lahaayeen yani waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba loo soo ururin lahaa. Mar kastaba xafladaha iyo yani guddiga qabanqaabada barnaamijkana gabdhaha ugu horreeya, safka ugu horreeya yani ee ku jirta Xaawo Sheekh Hilowle iyo laftirkeeda waxaan jeclahay inaan si gaar ugu mahad celiyo. Cabdirasaaq Aadan Warsame oo ka tirsanaa asna ciyaartoydii hore ee kubadda koleyga, gaar ahaan naadiga Madbacada Qaranka iyo isagoo weliba naadiga Muqdisho soo maray. Sheekh Xuseen Aadaa loo yaqaano, asna ciyaartooydii kubadda koleyga ahaa, naadiga Madbacada Qaranka soo maray, ciyaarihii xidigahana yani kamid ahaa halyeyadii waaweynaa. Halkan waxaa ila fadhiya Axmed Cabdullaahi Xasan Saalax, aad iyo aad waxaa loogu yaqaana Axmed Tuke, asna kamid ahaa ciyaartoydii waaweyneed ee naadiga Weged soo maray. Isla mar ilaa ay haddana waxaan jeclahay u sheegay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga in Axmed Tuke weli qaranka uu ciyaari karo oo uu yahay yani mudane ka tirsan candidate oo loo magacaaban karo xulkiisa qaranka. Waxaa garabkayga midig fadhiya sidoo kale yani dadkii cabqariyiinta ahaa, odayaashii kubadda koleyga Soomaaliyeed, yani dadka waxay u yaqaanaan Cabdi Dibutaati, Cabdinuur Jaamac, oo ahaa runtii yani dadkii College Orfano ragga kasoo bilaabay kubadda koleyga ahaa, waaywaayena soo maray ilaa dhalinyaradii ugu dambeysay naadiga Batroolka aas-aaskiisii. Ninkii Allahu naxariistay Faarax Kaynaan markii tababar looga dhigay naadiga Batroolka, yani asna ciyaartooy uu ku ahaa raggii yani lagu aasaasay naadiga Batroolka markay juniorka kasoo baxeen ay soo galeen naadiga heer koowaad. Asna Cabdi Dibutaati maantana wuxuu yahay guddoomiyaha ciyaarihii oo Somali Week sanadlaha la qabanaya insha Allahu tacaala bisha June 1deeda ilaa iyo 11-ka July 1deeda. Hilmaan hadal kuma jiro, waa sida Axmed Cali Yuusuf uu had iyo goor kusoo qabsaday, July 1deeda ilaa iyo 11-keeda insha Allahu tacaala sanadkan. Waxaa kaloo isna halkaasi fadhiya xogayaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, Siciid Faarax Ducale, oo isna ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo raggii wax kasoo qabanqaabiyey, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, aan weligiis faraha kala bixin sidii loo horumarin lahaa kubadda koleyga. Waxaa kaloo isna ag fadhiya Maxamed Sheekh Muuse, Maxamed Sheekh oo isna ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda koleyga Soomaaliyeed naadiga Soomaalita. Maxamed wuxuu caan ku ahaa yani sidii hadda ay ragga iga horreeyay ay ka dhawaajiyeen, Maxamed nin kubadda koleyga aada u jecel u ahaa, ciyaartooy heer ka gaar buu ahaa ilaa qaran. Isla markaasna wuxuu noqday rag, waa sida loo sheegay tababarayaasha, wuxuu aada u jeclaa inuu yani dhalinyarada sidii loo tababaran lahaa farsamo ahaan, yani wax loogu qaban lahaa, loo horumarsiin lahaa skillkooda technically, Ciyaaryahan wuuna jecel yahay in carruurta yararka la tababaro, isla markaasna aad iyo aad ugu farxo inuu arko nin qofkaas oo mustaqbalka ciyaartooy noqday ama wax fiican meel qaran kaga soo baxay. Waa ragga runtii aad iyo aad u jeclay inay arkaan, indhahoodana ku arkaan. Yani tababar ahaan waxaan aad iyo aad Maxamed ugu hambaleynayaa isagoo weli aanan faraha kala bixin tababarnimadii iyo kubadda koleyga, weliba waddan ajnabi ah oo ka baxsan Soomaaliya ka tababara, waana tababarayaasha farakutiriska ah oo ilaa hadda yani farsamadaas gacanta ku haya. Inkastoo Maxamed Sheekh iyo Siciid Faarax ay isaag fadhiyaan, haddana Siciid Faarax waa xogiyihii guud ee kubadda koleyga Soomaaliyeed. Maxamed Sheekhna maadaama uu tababaro ku yahay waddanka Qatar, wuxuu jecel yahay ciyaartooyda oo ka ciyaarta, ha aadaan Soomaali ajnabi, ka ciyaarta Qatar inay national teamka Qatar u ciyaaraan. Marka haddii ciyaaryahan lasoo barbaariyo oo Soomaaliyeed uu Qatar aado uu ku ciyaaro, Maxamed Sheekh uu yirahdo maya, qaranka waxaa ciyaaraysaa oo Qatar, haddii waxaan u malaynaya Siciid Faarax iska hor imaan doonaan meelaha qaarkood technically, haddii barnaamijka si gaara loo fiiriyo, insha Allahu tacaala. Waxaa Maxamed Sheekh dhinaciisa kale fadhiya Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare. Axmed Cali Yuusuf waxaan xasuustaa yaraantiisii kubadda koleyga Soomaaliyeed meesha uu kusoo bilaabay isagoo 11 jir ah yaan soo xasuusta Axmed. Naadiga Howlaha Guud marka intaana tababarka bilaaban ka hor wuxuu ahaa ciyaartooyda labada duhurnimo iyo koodii barka iyo labada iyo sii bilaaba tababarkooda. Markay dadka waaweyn soo galaan markaas waa ay ka bixi jireen garoonka 4 o'clock oo kale. Heerkaas ayuu kusoo bilaabay ilaa markii dambe uu kusoo juniorkii uu soo galay, ciyaarihii gobollada soo ciyaaray. Markii dambe wuxuu noqday ciyaaryahan runtii aad iyo aad yani farsamadiisa ilaa hadda mucjisadii kubadda koleyga. Waayo Axmed waxyaabaha aan ku tiri waxay ahayd waa ciyaartooy, haddana ciyaaryahan ka sokow wuxuu ahaa nin tababaro ah oo garoon ku jira. Ciyaaryahanka waxaa khatar waxyaabaha Siciid Faarax kusoo xasuusta kamid ahayd, haddii ciyaaryahanka uu isla markaas uu kugu noqdo tababare oo garoonka asagoo kugu dhex jira, you can't fight both sides. Waayo qofkaasi labada meelba waa kaa garaac, waayo technically ciyaartoy dhan kugu xukumaaba, isla markaas haddana waa ciyaartoy garoonka gudaha ku jira. Therefore aniga tababar ahaan inaan banaanka aan wixii farsamo ka hagaajiyo, laakiin qofka aad aad kuu dhaawici karo waxaa waaye qofka ciyaaryahanka ah, isla markaasna aqoontiisa ay aad u fiican tahay, tababar ahaan u ciyaarayo gudaha ku jira. Axmed Cali Yuusuf waxyaaba aan kusoo xasuustaa kamid ahaa weligaan iloobin, runtii waxbarta ahaa oo waxbarashadiisa u aaday dibadda waddanka, isagoo weli ciyaartoy aad u fiican ah ayuu waxbarasho ka helay India. Marka dhalinyarada India yani safarka waxbarasho u aaday. Marka waxaan jeclahay Maxamed Sheekh inaan mar labaad kusoo dhaweeyey magaalada Toronto, isagoo hore u joogi jiray Maxamed, isagoo waddanka joogaan ugu imi, waa iga soo horreeyeyba. Markii dambe wuxuu degay Ottawa, halkaasoo carruurtii iyo xaaskii, maasha Allahu tacaala, carruurtiis iyo xaaskiis ay deganaayeen. Ciyaaraha markii ayna Toronto aanu ka dhofno, isaga iyo Abukar Axmed Maxamed Abukar Shino yani ay ahaayeen raggii Ottawa nagu soo dhaweyn jiray. Marxaban oo aan ciyaaraha dhalinyarada wax u qabadkooda weliga aan iloobeynin waayihii hore, waayo dhalinyarada halkaa joogta Sheekh Xuseen iyo Cabdisaaq Maryar iyo Axmed Tukiy ahayn iyo Cabdiqaadir Jacmus Dhami iyo raggii ayn Madoobe oo hadda yani westiga naga aaday, Axmed Cali Yuusuf, dadkaana ahaayeen dadkii aan kaxin jirnay ayagoo weli markaas caaboon, about how many, 20 years ago almost ama 19 years ago aan geyn jirnay Ottawa, aan ciyaaro aan yani aan soo wada samayn jirnay, maasha Allahu taala. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed, kusoo dhawow. Abdus ilaah may dhihina markaa safartana samasame iyo caafimaad dhulkii dalkii dibadda Allah ku geeyo. Marka bahda kubadda koleyga Soomaalida waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay caazimaadda iyo sharafta oo qabatay ninkaan odag ahayn aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Weligii alle waxaan dhihi jiray life after basketball, life after basketballka u ahaa maxaa noo haray? Intaan noo hartay marka inaan soo xusuusano waxyaabihii ayna soo marnay, inaan isku marxabayno, yani inaan isku soo dhaweyno, isku sharafno, inaan ummadda maxaan kaga duwanahay ummadda kale, waxaan kaga duwanahay yani waxyaabihii ayna soo marnay oo ahaa waxaa na walaaliyey oo isu wada keenay oo naga dhexeeyey waxay ahayd kubadda koleyga. Bahda kubadda koleyga haddii la yidhahdana idinka waa dadka bahda kubadda koleyga ahaa oo ahaa yani shakhsiyaadkii yani ka soo qayb qaatay horumarinta kubadda koleyga, soo ciyaaray, tababaryaa ka soo noqday, soo horumariyey dhalinyarada Soomaalida, wax wada qabtay idinka ahayd. Marka life after basketballka waa intaan markaan weynaanay oo aan waalidiin noqonay, hadda waxaan mashquul ku nahay sidii carruurtanada yani ay qayb qaadan lahayd insha Allahu tacaala barnaamijyada kubadda koleyga lasoo wado, marka iyo horumarinteeda basketballka intaba.
Waan idinku mahad celinaa, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala sidaan iyo in ka fiicanba Ilaahay caafimaad iyo nabadgelya noo gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa isugu imaanay casho sharaf leh oo loo sameeyey Maxamed Sheekh. Marka annagana waqti hore aa noogu dambeysay. Marka welcome to Toronto, soo dhawow walaalkiis Toronto. Meeshaa ka imaatan Ilaahay kugu nabad celiyo. Marka mar walba way fiican tahay in lays arko, saan noo soo booqatin, annagana aad ugu faraxsannahay. Marka dad badan oo lays arkin long time caawa meeshaan laysku arkay. Marka Ilaahay waxa waaye waqti laysku arko, Ilaahayna isku keensahla. Marka waa kaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa sharaftan la sameeyey oo Maxamed Sheekh loo sameeyey, walaalkeen aan jecelnahay, walaalkeen aan jecelnahay, sharafta loo sameeyey aad baan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Toronto. Ilaahay waxaan ka baryanaa Maxamed Sheekh inuu nabad meesha ka imaado. Marka walaalkeena soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anoo ah Cabdirasaaq Aadan, waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Sheekh Muuse kusoo dhawo Toronto. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii xafladdaas soo qabanqaabiyey, guddoomiyaha qabanqaabada xiriir kubadda kolayga ee Toronto, xogayaha guud ee xiriir kubadda kolayga Soomaalida Saciid Faarax iyo Cabdi Bataati. Idinkana waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta walaalada qiimaha badan oo xafladan aada u qiimo badan igu soo dhaweeyey, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Inkastoo aan jeclaa inaan more detail aan sii galo, sababtoo ah waxaan tabanayay baan meeshan la kulmay oo ah walaaladan bahda sportka kubadda kolayga oon aqoon wanaagsan u lahaa ayaa maantana casho sharafta qiimaha badan iyo inta soo qaban qaabisayba siday usoo qaban qaabiyeen iyo taariikhahan laga hadlayay iyo soo dhaweyntan waa waxaan filayay. Waana idiin mahad celinayaa dhammaantiinba oo idil inta badanna magacyadooda idil aqoonna waan wada leeyahay, waana wada aqaanaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii galo, inaan ka hadlo dhinacan aan walaalkii Saciid Faarax xilka u qabtay. Haddaan wax yar dib uga taabto, Saciid Faarax wuu iga hadlay ani taariikhdeeda, laakiin asaga ayaan ka hadli karaa aniga. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waa ninaan aqaano, waa ninaan isla soo ciyaarnay kubadda koleyga, waa ninaan gurigooda aan tegi jiray markii Xamar Jajab uu deganaa, ma fahamtay? Waa ninaan profilekiisana aan ka sheekeyn karo taariikhdiisa. Waa nin xil qaaday, nin xil qaadana eed qaaday Soomaali dhahaan. Waa wax adag, waa mas-uul adag, waana la soo hadlay. Ani ahaan haddaan ka hadlo dhammaan xafladdan inta iskugu timid, walaalkii horta hore aad aan u jeclahaa dhinacaas midigta fadhiya, Cabdi Dheere, waa macallin, waa ciyaartooy, waan la kulmay. Inkastoo la kala weyn yahay oo jirto taariikhdan sportska marka laga hadlayo la tilmaamayo deeply waxay tahay, walaalkan dhinaca midigta jira asaga soo raba ha u boona, laakiin ani asagaan aqaanayba. Saciid iska dhaaf, Axmed Cali Yuusuf waa u aftirinayaa, ina Maryar iska dhaaf, ninka halkaas fadhiya taariikhda buu ka hadlay, laakiin ani aqoona u lale aadaa oo ninaan jeclahay waa Axmed Tuke, ma fahamtay? Gabadhaas walaasha Xaawana waaba qiimo iyo qaayo igu fadhidaa, ma garatay? Waxaan jeclaan lahaa aniga oon xaqiiqda aan taaban lahaa horta hore, inkastoo haddaan ku dhex jiro basketball, waxaan joogaa meesha Dooxa Qatar. Haddaan wax yar brief idin siiyo, macallin coach waxaan ka ahay 5 years muddo ah, ma fahamtay? Diyaarna waxaan u ahay waxa ku saabsan dhinaca Soomaaliya inaan ka qayb galo. Nin kastoo dream buu leeyahay, inkastoo coachashka ay kala qaybsan yihiin. Ani technical coach waxay la yiraahdaan ku takhasusay oo sida ajaanibta u tilmaamaan 101, ma fahamtay? Marka hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, inkastoo Cabdi Dheer ugu tilmaamay walaalka Cabdi Dheer uu yiri Maxamed waa nin jecel dhalinyarada, waa nin sportska jecel, xaqiiqda marka loo hadlo Saadkiisa ismacalin ahaan aniga ma gaarsiisanay, sababtaa intuu ku dhex jira aniga kuma dhex jirinba. Runta markaan idiin sheego, sharafta iyo qiimuhu i qiimeeyeen walaalkiis Cabdi, aadaa u mahadsan tahay. Xaqiiqda wuu hadlay, laakiin wuu itaabtay. Walaalkii Saciid wuu hadlay, wuxuu leeyahay Maxamed Sheekh markuu tuuro iyo Saciid waan isla soo jabnay. Runta markaan idiin sheego, waa nin xilka iyo mas-uulnimadana qiimo badan samayn doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka hadduu Ilaah raalli ka dhigo, guddoomiyaashan meesha wada fadhiyo, walaalkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka orfan ciyaarayso xataa waan ku aqaanay, haddaad qarinayso iyo haddii kaleba adiga ku taala, ma garatay, banaanana waa la soo wada marnay.
Inta
Walaaladay baxay oo inta yaroo profileka ka hadlayna, alxamdulilah. Anyway, aad iyo aad aan idiin mahad celinayaa. Ninkan cajalada duubaya, wax yar haddaan idiin tilmaamo, waa nin Soomaali. Marka laga hadlayo sportska, profilekiisa Muxudiin Jaamac waa nin garanaya ninka wuxuu yahay, intuu sports ku dhex jiray, taariikhdana Fiduun October usoo fadhiyey, ma garat. Inkastoo aan dadku badan ninka markuu weydiinaya ninka leeyahay taariikhda ma ka hadli karta, waa nin aniga profilekayga horta yaqaana. Xaqiiqda markaan idiin sheego, sanadkaan soo galay iyo waqtigaan ka baxay, inkastoo aan ka weyn ahay markaa tuuri jiray iyo Fiduuna. Anyway, walaal Maxamed Diino Jaamac, Somali Week, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan iyo waqtigaada badan aada u gelisid inaad wax soo diyaarisid, ma garatay, iyo oo dhiblina ah waxa jira aad ka hadashid. Marka Ilaaha ku garab qabto dadaalkaa wadidna, Ilaaha ku garab qabto haduu Ilaah raalli ka dhigo. Walaaladii horta xafladda ii sameeyey, xafladdan waa ku mahadsantihiin, laakiin I hope insha Allah Ilaahay hana kulmiyo dalkeena oo calankii buluugga ahaa suran, annagana aan niman mathala oo magacaas kubadda koleyga kor u qaada Ilaahay naga wada dhigo, ma garatay. Waana mahadsantihiin xafladdan hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Walaalkay, walaaladay xafladda ii sameeyeen, walaalayaal, aad aa mahadsantihiin. Walaalkii Saciid, thank you very much. Xil baa ku sugaya, annaga diyaar baan ku ahay Maxamed ahaan anytime hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Asalaamu calaykum.
10. Maxamed Sheekh, waxaan ku weydiinayaa adigu runtii nin sportina waad ahayd, taariikhdaadii inta badan waad ka hadashay. Ka waran isboortiga Soomaaliya intii aad ku jirtay, haddii ay noqon lahayd maamul, hadday noqon lahayd farsamo, hadday noqon lahayd cayaartooy, waxyaabaha aad maanta runtii haddii dib aad u xasuusato aad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kaa daawanaya Somali Week, aad u sheegi karto, maxaa ka mid ah?
Walaalkiis horta Muxudiin Jaamac, waa mahadsan tahay. Waxaan hadda haddaan dib wax yar ugu noqdo xagga farsamada, Soomaaliya markasta farsamada waa ku fiicnay, laakiin xagga facility ayaa naga maqnaa, xaggan isticmaalkii, diyaarintii ciyaartooyda, sida scoutingka loo sameyn lahaa. Haddaan dib wax yar ugu noqdo, ani ahaan Maxamed maanta waxaan jeclahay oon takhasuskayga yahay horta hore, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, ama technical how to scouting, laacibiintii la raadinayay, xaggii farsamada, diyaarintii. Maxamuud Jaamac, waxaa tiri deeply hadalkaad isweydiisay oo ah sideed u horumarin kartaa haddii aad dib. Waxaan diyaara horta hore labada dhinacba waa la heli karaa. Xaggii farsamada macallimiin fara badan baa jooga, ma fahamtay? Farsamadana waxay tahay ka tixgelinta raadinta iyo laacibiinta. Aniga ahaan, Maxamed ahaan, markii hore Soomaaliya dal dowlad iyo dad ciyaartooy clubs baa jiray, maanta dibadaha la wada joogaa. Scoutinga waa la samayn karaa, Muxudiin, haddaan dib kugu noqdo, laacibiintana waa la heli karaa. Maalin maamulkiina aniga ahaan maanta dad walaalo oo farsamadii, xanuunkii iyo dhibaatadii sportska garanaya ayaa jooga. Xagga farsamada haddaan dib ugu noqdo, farsamadii diyaar waaya. Ani ahaan Maxamuud, haddaan wax yar kuu taabto, ama technical coach wixii laga dhiibo diyaar baan u ahay xagga farsamada, anigoo la taagsan doona laacibiintii hore xagga farsamada, macallimiinta ku dhex jira iyo kuwii hore ciyaari jiray hadduu Ilaah.
Waa gartay Maxamed Sheekh, waad mahadsan tahay runtii. Waxaad ka hadlaysaa xaaladda hadda lagu jiro iyo sidaad uga qayb qaadan karto horumarinta kubadda koleyga Soomaaliya. Maxamed Sheekh, runtii macalinimada, gaar ahaan macalin farsamaad tahay, cayaartooyda halhal runtii gooni ula baxa oo wax gaara u tusa. Soomaaliya markii adigu aad ahayd cayaartooy, Ma jirtaa macalimiin waktigaasi jirtay oo runtii habka ay wax u gudbiyaan iyo farsamadooda iyo oo aad runtii is leedahay wax waa ka faa'iidaysatay oo maantay waxyaabaha isticmaasho qaar dhinacaas ka yimid inay yihiin, yaa tilmaami karaysaa?
Muxudiin Jaamac, horta hore haddaan dib wax yar ugu noqdo, haa, waan la kulmay oo waa nasiib badnaaba, sababtoo ah markaan kubadda soo galay waxaan aniga aad iyo aad ula kulmay dad farsamadii ku dhex jira. Sida haddaan dib usoo qaato, macallimiinteena way garanayeen, sida macallinkii ugu horreeyay Duurana. Horta hore Soomaalida, muntakhabka Soomaaliya aada noo bedelay Duuraan. Waxay ka dambeeyeen ama intii ka horreysayna macallimiintii kale, laacibiintii hore oo weynaayeen oo dhan, sidii Jenya, laacibiinta muntakhabka Soomaaliya oo dhan waxay ahaayeen kuwa farsamada yaqaana. Inta badanna waxay diyaar u ahaayeen inay wax baraan. Ani ahaan macallimiinta isoo martay waxaa ka mid ahaa Maxamed Maxamuud Tarax, waxaa isoo maray Cabdiraxmaan oo badda, macallinkii badda markuu joogay dalka, Cabdilatiif Afduuba isoo maray, waxaa isoo maray Awes oo la jiray Axmed Carab baa isoo maray. Horta hore macallimiintii haddaan dib ugu wada noqdo, macallimiin aada u farsamo, laakiinse xaggii farsamada inta badan xaggii wixii facilitygii ma jirin Soomaaliya. Laakiin markii annaga aan dib u noqono, macallimiintii horta waa diyaar, way joogeen, laakiinse dhaqaalo daran iyo waxyaabana waa iska jira xagga technical.
Maxamed Sheekh, anagoo ku jirna runtii dhanka tababarnimada Soomaaliya, markaa fiirisa macallimiinta kubadda koleyga runtii aad bay u kala duwanaayeen, nin walba sibuu wax u tababari jiray. Macallimiin waxaa jirta markii garoonka ay ku jirto runtii cayaartooyda aad u kiciyo xag farsamo, xag niyad, oo garoonka laga celceliyo xataa inay garoonka soo galaan. Kuwana waxaa jirta in ay binjigooda fadhiyaan oo ay gacmaha u laaban yihiin, oo xataa haddii kooxda laga horeeyo ay si degan meeshooda u fadhiyaan. Cabdilaahi haddana la fadhiyo waxa uu ka mid ahaa macallimiintii garoonka laynkiisa laga celin jiray. Ma waxaad is leedahay Cabdidheere runtii cayaartooydii fariintii uu u gudbiyey ayaa ka kala daadatay oo waxa uu rabaa in wax u sheego, mise farsamo gaar u ah ayay ahayd? Haddii kaleeto aad noo sheegi karayso macallin ka mid a macallimiintii hore oo iyagu fadhiga runtii cayaartooydooda waxay ugu sheegaan ku ekaada.
Horta Cabdi Dheer aad ka hadlaysa. Cabdi Dheer macallimiinta horta ugu qiimo badan oo kamid ahaa, inkastoo uu ahaa macallin jecel inuu sida uu u gudbinayo waxay ahayd si ay ku jirto laacibka inuu fahmo macalinka, inuu laacibkaas kalsooni siiyo, umuuna talageli karin laacibka inuu waqti ka dhumiyo, ku khalkhaliyo. Cabdi Dheer anaaba xasuusanba asagoo garoonka soo dhexgalay, asagoo ku jira, laakiin macallin wuxuu ahaa xaggan communicationkan ku fiican, disciplinena u leh, ciyaartoydiisana la dhaqmi jiray sida ugu wanaagsan. Ta kale, macallimiinta aniga aan soo maray, ninka Maxamed Carab, Axmed Carab la dhihi jiray, Axmed Carab the basic coaches really. Maxamed Maxamuud Tarax wuxuu ahaa macallimiinta degan. John baa isoo maray, macallin degan waaye, ma ahayn macallimiintan gudaha ku hadla. Waxaa isoo maray, inkastoo macallinkayga aniga iigu qiimi badnaa oo markaa muntakhabkaan soo galay gacanta igu qabtay, Duuran buu ahaa, yirina adigoo laacib ah ayaad noqon doontaa coach, technical coach. Tii baan Ilaahay ii sahlay. Maanta haddaan dib wax yar, Muxudiin Jaamac, aan u noqdo su-aasha ay weydiisay xagga farsamada, maanta nasiib wanaag macallin qura wax ma qabto, way qaybsan tahay basketballka. Macallin waa condition, Muxudiin Jaamac, macallin waa technical offense and defense, macallin waa communication of the in the court. Anyway, walaalkiis waa run, waa taabatay, macallimiinta way kala duwan yihiin xagga farsamada, xagga philosophiga, technicalka.
Waa tahay, Maxamed Sheekh, runtii weli waxaan ku jirnaa waktigii hore macallimiintan wax kaa weydiinay. Hadda haddaan kusoo noqono cayaartooy ahaan, adigu waxaad u cayaaraysay naadigii Somali Fruit, sooma? Naadiga Somali Fruit, waxaad ku bilowday Somali Fruit mise naadiga kaaga horreeyey?
Walaalkiis Maxamuud Jaamac, waxaa iga horreeyay Somali Tax, oo markii ugu horreerto gobolladii waxaan aaday gobolka Baydhabo. Nasiib darro iyagoo i qaatay, inkastoo aan u saftay one hal game wasaaradda caafimaadka, nasiib darro gobolkii waa la ii diiday. Waxaan dib ugu soo noqday isla markii Axmed Carab ayaa gacanta igu qabtay, Axmed Carab oo ila raba inta nasiib wanaag waxaan ka aaday Somali Tax. Markaas Axmed Carab wixii ka dambeeyay Somali Tax baan galay. Somali Taxna waa la baabi'iyey.
Andriano, Allah yarxama, macalinkaygii oo aad ka soo qabtay oo i keenay buu ahaa Andriano, wuxuuna igeeyey Maxamed Abshir Andriano, Allah yarxama, ayaa Soomaalitaa markaasay joogaan Sayjante iyo ayuu captain team iga dhigay. Uu yidhi, "Adiga way captain teamka, naadigana adigaa joogaya." Nasiib wanaag isla say waan la galay garoonka Sayjanta, laakiin arkay baa macalin noo noqday markaas wixii ka dambeeyay.
Kooxdii Somali Fruit, cayaartooydii aa wada safateen qaar ka mid a, Maxamed Sheekh yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Cabdi Cumar Ismaaciil oo maanta la iigu sheegay inuu bari joogo, Cabdiqaadir Garweyne, macalin Sheekh Nuur, Bashiir Gurey, macalin Sarxaan Dheere. Sarxaanka ma aha Sarxaanka Minishibiyo, waa Ciise Dheere, sorry. Waxaa joogay Cabey oo ahaa dhalinyaradii ugu wanaagsanaa, Burci. Marka dhalinyaradii inta badan waa xasuusanaya, laakiin magacyadii inta meela ku dambeeyaan.
Waa gartay, Maxamed Sheekh, runtii waqti badan baa u leelisay naadigaasi Fruit, Somali Fruit. Waxaa jirtay runtii cayaartooy, maadaama aad ahayd nin aad iyo aad u fiican, xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhowr mar isreebkii amaba xulidii hore ayaad gashay, markii dambena waad ka mid noqotay xulka qaranka. Marka dadka su-aasha inta badan isweydiinaya waxay tahay, dad waxaa jira cayaartooy haddii ay noqoto qalad farsamo, qalad maamul, wax walba oo runtii horey u dhacay, dad waxaa jira ilaa haatan dib u xasuusanaya amaba runtii qaladkii dhacay qof u saaraya. Adiga xulka qaranka Soomaaliya runtii waad ka mid noqotay. Qofkana markuu xulka gelayo, xulka awooddiisa waxaa iskale macalinka ama xiriirka kubadda koleyga iskale. Isreereebyadii ugu horreeyey xulka qaranka Soomaaliya waxaad noqotay cayaartooy aan runtii nasiib u yeelan inuu ka mid noqdo. Adigu marka ma waxaad leedahay xag farsamo, maadaama cayaartooyda runtii xulka qaranka Soomaaliyeed dad matali kara 12 cayaartooy la rabo, marka maadaama xulka mar aad ka hartay, labana aad ka hartay, maantay ma waxaad leedahay maamulkii baad maaragtay eed ujeedinaysaa, ma macalimiintii baad eed ujeedinaysaa, ma waxaad leedahay runtii anigu waktigeygii inaan xul galo waxay ahayd wakti baa u dhinnaa, markii ugu dambeeyay waa ku guulaystay waana ka mid noqday?
Horta Maxudiin, waxaa soo taawaday national team. National teamka 1980 81 waxaan ka mid ahaa national teamka. All African Gameska waan ku jiray, laakiin nasiib wanaag mid xanuun baa la iga reebay. Laakiinse 82gii sidoo kale waan ku jiray. 83gii unbaa arrin yar dhacday. 83giina arrinta waxay u dhacday waxay ahayd, anaa waxaan ka helay scholarship inaan aado magaalada Qatar oo jaamacad ah. Khaladka ma saari karo, sababtoo ah nin naadi dhan oo leader u ah baan ahaa. Nin kastoo Soomaalina waa las yaqaanay, clubka nin kastoo awoodda ku lahaa waa la ogaa. Maanta markaasna waxaa assistant coach ahaa, first coach nin Maraykan u ahaa, waa 83. Assistant coach Cali Cusmaan buu ahaa. Waa la ii yimid in the mid of the airport, ma aha ma ka hadlayo, laakiin nasiib wanaag waa layga reebay. Isla same times aan nin arday noqday baan ahay, Qadar baan aaday, jaamacadda baa halkaas ka 1985kii anoo Qadar jooga, Allah yarxama wasiirka sportska ayaa yiri, "Waan kuu baahannahay." Markaasna waxaa soo aadayay national teamka laga dalbaday inay Qadar ka soo baxaan Cabdullaahi Xuseen Gedle, Bashir Fokis, footballkana Tunisia, waxayna u socdeen Morocco. Nasiib wanaag jaamacadda Qatar baan u ciyaaray, sababta jaamacaddii baa ciyaaro waxay ka qayb galeen ciyaaray Arabian Clubs Championship, waxay dhahaan universities in Qatar. Nasiib waxaan u bareeray dhinacii jaamacadda, maadaama aan arday ka ahay oon awooddiina aan ii fasaxi weysay inay ii fasaxaan. Laakiinse maanta nin kasta dream buu leeyahay. Maxamuud Jaamac, arrintan way jirtay, nin kasta uu garoonka ku galay wuxuu yahayna waa la yaqaana Soomaali oo basketballka wixii daawanaya. Maanta nin aan ku eedanaya maba jirto, laakiin dreamkayga wuxuu yahay hadda Maxamuud Jaamac, maadaama aan fursad u helay Somali Week, waxaan ku leeyahay nin kasta dreamkayga, in my dreams oo hadda aan ku dhex jiro, inaan ka noqdo NBA coach, Soomaali na aan u noqdo nin coach ah, kana bedela farsamadii anigoo kaashanayo macallimiinta iga horreeyey. Nin kelina wuxuu qaban kara ma jiro. Taas unbay tahay fikradeyda inaan meeshaas ku gaaro hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Dreamkaygana wuxuu yahay Jaamacadaha Maraykanka inaan macallin ka noqdo. Alxamdulilah, maantana shahaadooyin badan waan qaatay. Farsamonaan ahay aniga, technical coach, coach ma ihi. Maxamuud, waa la kala duwan yahay, dhinaca farsamaan ahay aniga.
Haddii macallin ahaan ama macallin farsamo lagu doorto, xiriirka adigu ma kaa go-an tahay inaad la shaqaynayso?
Aniga horta, Maxamuud Jaamac, xaqiiqda markaan sheego, ani Soomaali baan diyaar baan u ahay inaan Soomaali matalo, macallin noqdo, calankaas waa calankaan kusoo barbaaray, diyaar baan u ahay.
Maxamed Sheekh, runtii waxaa dhowaan Siciid Faarax xogaya loo magacaabay kubadda koleyga Soomaaliya. Runtii markaan fiirso xiriirka kubadda cagta, in muddo ah runtii wada shaqayn badan kama jirin, horumar badan kama jirin. Haatan isboortigii runtii dadkii ehelka u ahaabaad maaragtay aad moodaa inay usoo kaceen. Dad badan oo magaaladan Toronto jooga ayaa runtii waxa ay ka go-an tahay inay xiriirka gacan siiyaan, maadaama runtii nin kusoo shaqayn jiray xirfadanna runtii aad u yaqaano xogay loo magacaabay. Marka Siciid Faarax markii la magacaabay, adigu ma is oran kartaa Siciid wax waa ka bedeli karaa fadhiidnimadii uu ku jiray xiriirka Soomaalida kubadda koleygana kor waa uga qaadi karaa?
Okay, horta walaalkiis aad aa umahadsan tahay. Su-aashaas su-aal aada u qiimo badan waaye. Haddaan runta kuu sheego, xaqiiqdana kuu tilmaamo, waa nin aada iyo aad u fahamsan xagga basketballka. Tan hore, waa nin ciyaartooy soo maray, waa nin xanuunkana dareemayo, baahida laacibkana garan kara, xagga farsamadana diyaar u noqon kara, sababtaa waa nin ka hadli kara waxa jira. Aniga ahaan anaa la soo hadlay, anaan u hambaliyay, haddana wuu dhinacaygu fadhiyaa Saciid. Ani ahaan, Maxamed ahaan, mar kastaba xagga Soomaaliya basketball, horumarka kubadda koleyga, diyaar baan u ahay anytime.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Muuse oo runtii magaaladan Toronto dib ugu soo noqday. Waxa uuna ka mid yahay macalimiin ka keliya Soomaaliyeed, ilaa dhowr macalin oo magaalada Dooxa dalka Qatar macalinka ah, haatana dib ugu soo noqday. Maxamed Sheekh, aad baad u mahadsan tahay.
Hadaa mudan walaalkay.